السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Dhammaantiin aad baan idiin salaamaya, idinkuna soo dhaweynaya podcastka Albaaqiyaat. Maanta xalqadani waxay noqon doontaa xalqadii aynu kusoo gabagabeyneynay seasonkan. Seasonku muu wada dhammaanin, laakiin waxaan doonayaa inaan kala qaybiyo magacyada Ilaahay. Tiraba imika 12 magac baynu maraynaa. Maanta waxaynu qaadan doonaa magaca Ilaahay ee Alxakiim. Saan ku sheegay Instagramkayga, waxa aan bilaabi doonaa barnaamij la yidhaaho Dhextaal, aan usoo qaadanayno seasonka cusub ee soo socda iyo seasonkan aynu imika dhamaynayno mid u dhexayn doona iman doono oo dhextaal ah, oo aynu soo qaadanayno su-aalaha inta badan igu soo noqnoqdo, mawaadiicda khuseeya, inaan ka dhigo sidii barnaamij gaaban oo muddo 15 daqiiqo ilaa 10 daqiiqo soconaya aan idinka soo dhigo, insha Allah. Marka wiigiina laba cisho bixi doona haddii Allah Raxmaan yiraaho, xagga podcastka iyo qeybta YouTube-ka oo isagana aan soo gelinayo ayaa inoo soo socda, insha Allah. Wiiga gafooda inagu soo haya haddii Allah Raxmaan yiraaho. Laakiin seasonkan xalqadan baynu ku joojin doonaa oo Ismullahi Alxakiim ah, sanana break fiican ugu soo qaato inaan magacyada si wanaagsan oo kala dhigdhigan oo tafatiran aan idinku soo diyaariyo, insha Allah, biidn Illah. Ilaahayna subxaanahu watacaala waxaan weydiisanaynaa niyad khaalisa, qalbi saxan oo Ilaahay subxaana watacaala dartii aynu cilmigan u baranayno inuu Ilaahay inagu arsaaqo, inagana aqbalo acmaashan. Inta aanu maanta magaca u gudagelin, waxaan rabaa inaan ka horeysiiyo waxoogaa yaroo hordhac ah. Tamaam. Ilaahay subxaanahu watacaala ibni aadamka wuxuu siiyey awood garasho. Tamaam. Awoodda garasho waxaa ku ladhan awood dareemeed iyo awood fikir iyo awood qalbi ah. Tamaam. Waxaa la yidhaahaa xawaasku amaba xubnaha wax laga dareemaa xawaaska waxaa la yidhahaa mathalan urta, maqalka, dhadhanka ayaa la yidhaha xawaas. Waxaa la yidhaha waxbay dareemaan iyagu, shucuur bay leeyihiin, dareemay leeyihiin. Fikirkana garashaa lagu helayo, idraak baa laga helaa. Qalbiguna waxbuu caqila, yani waxbuu weeleeyaa baa la yidhaahaa qalbiga aadanuhuna. Tamaam. Waxaan doonaya inaan laba shay kala saarno. Markaa labada may saddex shay baan rabaa inaan kala dhigo. Midi waa ixsaaska oo ah dareemadii aynu markii hore ka hadalnay. Midna waa idraak ah, idraaga oo ah isaguna garashada waxaa loo yaqaano. Midna waa caqliga oo isagu ah ka wax weeleeya. Tamaam. Ixsaasku waa maxay marka? Ixsaasku waxa weeyaan inaad mathalan intaad iftiin aragto oo iftiin, inaad indhahaaga iftiin ku aragto, inaad dhegtaada cod ku maqasho, inaad sankaaga wax ku uriso, inaad carabkaaga wax ku dhadhamiso, waxaasoo kale axaasiis la yidhaha, soo maaha? Haddaba haddii ilmo yaroo naqan oo baby ah oo yari uu mas arko, maskaas haddii ma garanay, dadka masaska arkay baa garanaya, marka maska la taabto malmaskiisu ama taabashadiisu waa sida xariirta oo kale. Marka sidaa loo taabto, haddii aanu ilmahaasi uu arkayo malmaskiiska markuu taabtana uu xariiroo kale la yahay, tamaam, laakiin aanu garanaynin waxaanuu la tacaamulayo, uuna garanaynin waxaan mas yahay oo ilmaha uu cuni karo amaba uu qaniini karo, kadibna suntiisa uu ku dhiman karo, garashadaa ilmahaasi lahayn, maxaa ku dhacaya? Inuu maskaasi markaa uu u dhunto ilmaha oo uu cuno. Ilaahay subxaanahu watacaala markaatuu ibni aadamka gaar uga yeelay oo xikmadiisa uu ku arsaaqay ibni aadamka, waxaa kow ka ah inuu caqliga uu wax ku weeleeyo. Tamaam. Idan waxaad garanaysaa waxani inuu kuu wanaagsan yahay, inuu kuu xun yahay. Mararka qaar haddaba waxay su-aasha mar walba isgu soo noqnoqotay isu weydiinaa waxa weeyaan, xataa yacni waxaan xasuustaa walaalahay inan kamidaba i weydiisay: haddaynu ognahay waxani inuu dembi yahay, maxaynu haddana dunuubta ugu dhacnaa? Waa su-aal isweydiin ya. Waxaan xasuustaa waxyaabihii iisoo baxay markaa waxbaadhay waxaa kamid ahaa inuu insaanku wax ku qaato calaa xasab qanaacaadkiisa. Yacni wax kuma qaato inuu waxaan garasho waad garanaysaa inuu waxaan xaaraan yahay, inuu dembigiin khamriga lacaba, in la zinaystaa, inaad heesa dhegeysataa, inaad waxaan oo dhan waad og tahay oo garashada caqligaagu ku siinayaa inay dembi tahay, laakiin aaway caqligii weeleyn lahaa baa laysku hayaa. Tamaam. Idan Caqliga ayaa ah ka bini aadamka uu Ilaahay subxaanahu watacaala xayawaanaadka kale kaga fadilay, ee axkaamta la inoogu soo ragay, waajibaadkana la inooga rabo, aynu kaga duwannahay makhluuqaadka kale Ilaahay subxaanahu watacaala uu abuuray. Tanaa min xikmat illaah ayay markaa ka mid tahay caqligan Ilaahay subxaana watacaala aadanaha uu ku manaystay. Marka caqliga uu qofku isticmaali waayo, maxaa dhacaya? Inuu qaladaad fara badan ku dhaco, inuu gafaf ku dhaco, ama bini aadamkuu ku gafayaa, ama naftiisuu ku gafayaa, ama Ilaahaybu subxaanahu watacaala uu ku gafayaa, uu ku xadgudbayaa. Tamaam, intaan ma isla garanay inaan mawduuca furo oo aan bal isla fahno bal xikmadu halkay ka imanayso Ilaahay subxaanahu watacaala? Intaynan magaciisanba bilaabin, inaynu isla garanno shayga ugu weyno Ilaahay nagu arsaaqay inay tahay inaynu haysano caqli aynu wax ku weelayno, inay kow ka tahay. Yaa shayga kale muhiimkan doonaya inaan idinku baraarujina waxaa kamid ah qofku inuu cilmi raadsado laftigeedu hadaf maaha, ee waxaa hadaf ah cilmigan markaad barato maxaad ku qabanaysaabaa hadaf ah. Tamaam, yani qof kasta cilmi maanta uu baran karaya, sida wax loo akhriyay, sida wax loo qoro haddaad garanayso, cilmi waad leedahay. Tamaam, laakiin cilmiga haddaad u dhaqaaqdo maanta intaasoo kutub akhrido oo aanad kitaabada aad akhrinayso waxba kaga camal falay, naftaada waxba uga faa'iideynin, wax ku kororsanin, cilmi adduuny, yani waxqabad adduuniya mid aakhira midna aanad waxba kaga kororsanin, cilmigaas muxuu kuu taray? Marka waxba kuma tarayo. Waayo Nabiga caleyhi salaatu salaam muxuu lahaa? Xadiis baa wuxuu ahaa: "Tacalamuu maa shi'tum fawallahi lan tu'jaruu xataa taclamuu maa calimtum." Maa calimtum, tacalamuu maa shi'tum, barta waxaad doonaysaan buu Nabigu lahaa. Yani xadiiskaas waa khatiir jiddan. Waxaa laga hadlaya dadka yani u haysta in cilmiga loo barto si loogu faano ama sida dadka iskugu tusay ama waxaan la cilmiga. Muxuu Nabigu yiri? "Tacalamuu maa shi'tum", barta waxa aad doonaysaan, yani waxaad doontaan barta. "Fawallaahi", Ilaahay baan ku dhaaranayaaye, "lan tu'jaruu", ajar ku qaadan maysaan cilmiga aad baranaysaan, "xataa taclamuu maa calimtum", ilaa inta aad baranaysaan ood ku camalfalaysaan, "maa calimtum", wixii aad barateen. Idan cilmiga waxaynu u baranaynaa si aynu ugu camal falno, si aynu nafaheena ugu anfacno, si aynu aakhiradeena aynu Ilaahay subxaanahu watacaala aynu camal wanaagsan ula hortagno. Ma isla fahanay? Haddaan haddaba magacii u gelaya. Intaas waxay ahayd araar guud oo aan rabay casharka inaan ka horreysiiyo. Ismullaahi Alxakiim Qur-aanka wuxuu kusoo arooray 28, 38 jeer buu kusoo arooray. Tamaam, kelmadda ama magaca Alxakiim isla fahna. Inta badanna isagoo wax ku lifaaqan ama magac kale ku ladhan ayuu Qur-aanka kusoo arooraa. Aayadaha uu kusoo arooray Qur-aanka waxaa kamid a: "Waman yu'ta alxikmata faqad uutiya khayran kathiira, wasbir lixukmi rabbika fainaka biacyunina." Waati Nabi Maxamed lagu lahaa: "Wasabix bixamdi rabbika xiina taquum." Tamaam, Ilaahay subxaanahu watacaala aan magaca markaa sharaxiisa aanu soo noqo. Xakiimka markaa Ilaahay wuxuu xakiim ku yahay afcaashiisa, aqwaashiisa, awoodihiisa, meesha uu doonuu wax dhigaa oo saxda ku ah. Xikmadiisa iyo awoodihiisana waa uu isticmaalo Allah subxaana watacaala. Waxaa la yidhi Alxakiim waxaa laga wadaa huwa waa Allihii dulxikmati, xikmada saaxiibka u ahaa. Ya walxikmatu, xikmaduna waxay kasoo horjeedaa dida safh, walciyaadu billah. Ilaahay waa ka hufan yahay taase, waa nacasnimada ayay kasoo horjeedaa xikmadu. Qofkaas hebel wuu xikmad badan yahay haddii lagu yidhaaho, macnaha doqonnimada iyo nacasnimada iyo sifo kastoo liidba ahba qofkaasi wuu ka nasahayay baa laga wadaa. Walilaahi almathalu laclaa. Idan Alleh waa huwa, waa Allihii dulxikmati, xikmada u saaxiibka. Wa huwa waa Allaha yadacu dhiga al ashyaaa, yani walxaha, fii mawaadicihaa, meelaha ay ku haboon yihiin, allaa'iqati biha, ee yani munaasibka ku ah, waa Allaha dhiga. Ya ma jiro shay adduunyada guudkeeda ka dhicin oo ka dhaca oo Ilaahay subxana watacaala aanu doonin. Hadduu Ilaahay shay uu doonana, adduunka guudkiisa wuu ka dhacaa. Isagaa ah Allah kownkan kantroola, ya ka ilaaliya, ka warhaya, og. Taasaana ah tawxiidka la inoo sheegaya dhamayska tiran. Tamaam, idan ma jiro adduunkan cid kale oo kantaroolkiisa iyo awoodiisa haysa oon Allah subxaanahu watacaala aan ahayn. Ya oo xikmadiisa iyo qudradiisa iyo awoodiisa ayuu waxna ku qaadaa, waxna meel ku dhigaa, waxna dad ku arsaaqaa, dadna wax ugu diidaa, mid ku casilaa, midna kor ugu qaadaayuu ku sharfaa.
Midna uu wax ugu ballaariyaa, midna uu wax ku diiqaayo, kusoo ciriiriyaa. Waa xikmadiisa, isagaa kownkan leh. Tamaam, wa qimat tawxiid weeyaan, waa qofku halka ugu sareysu tawxiid ka gaari karo inuu aamino arrinkaa. Xikmadda Ilaahay subxaanahu watacaala uu kownkan ku kala wadaana waxay ku xidhan tahay bilkhayr almutlaq, khayrka baa layidhi dhammayska tiran leh. Yacni haddii wax wanaagsan inoo imaadaan iyo haddii wax aynaan jeclaanin inoo imanba, labadaba Ilaahay xikmadiisa mutlaqaabaa ku jirta. Yacni xikmadda Ilaahay ee aan salka lahayn, ee yacni salka ballaadhan leh ayaa ku jirta baa layidhi. Idan waa inay siday tahay aynu u qaadana. Mararka qaar waxaa laga yaabaa inaynu isweydiino: qofkani nolosha muxuu ugu dhibaataysan yahay? Kan muxuu jirku u xanuunayaa oo xanuuna u hayaa, cuduradan ugu dhacayaan? Adduunkan muxuu rogmanayaa? Iminka balqase waxa ka socda markaynu eegno, muxuu haayey, dalalkii Carabtu siday u baaba-een, Suuriya, Lubnaan, Libiya, wadano badan baa xadka ka baxay, Falastiin gumaadka ka socda, Turkiga dhulgariirkii ka dhacay berigii dhawey tole, intaasoo qof oon waxba geysani ku dhinteen. Yaa waxyaabahaasoo dhan maskaxdeenu way isweydiinaysaa, laakiin kama jawaabi kartid. Markastoo ay naftaadu waxyaabaha ku weydiisa, waxaad tiraahdaa: lixikmatin baaligatin laa acrifuhaa. Waxaa jirta xikmad weyn oo uu Ilaahay subxaanahu watacaala oo uga jeedo oonan anigu garanayn. Muxuu hebel qani u yahay haddii cidi ku weydiiso amaad aduu nafteeda weydiiso? Liana Allaha, Ilaahay subxaanahu watacaala, ma jiro wax uu qof ku arsaaqo uu siiyo ilaa xikmad buu ka wadaa. Waxaa laga yaabaa inuu ku imtixaamayo, waxaa laga yaabaa in wanaag waalidkii soo galay Ilaahay ku abaalmarinayo, waxaa laga yaabaa in muxuu hayay adduunka imtixaankiisiiba qofkan ay intan tahay, waxaa laga yaabaa in cuduro jireed lagu imtixaamo oonad adigu ogeyn, ma garanaysid. Idan lixikmatin baaliqatin laa acrifuha. Kul mara ay naftaada ku weydiiso wax aanad adigu waxba ka garanaynin, u celi inay tahay wax Ilaahay subxaanahu watacaala uun uu garanayo, oonad xikmadeeda adigu garanayn. Ya aayad qur-aana ayaa ahayd: udcu ilaa sabiili rabbika bilxikmati waalmawcidati alxasanati wajaadilhum biha. Ya xikmaduna waa wuxuu Ilaahay subxaanahu watacaala aadanaha ku arsaaqi karo, waa sifo bini aadamku ay yeelan karaan oo Ilaahay qofka ku arsaaqi karo. Ya waxaa laga yaabaa mararka qaar Ilaahay inuu ku siiyo gabadh ama zawj quruxdiisa amaba mandarkiisu yahay iska meel dhexaad, ya oo aanad si dhammaystiran ugu wada qanacsanayn qofkan, laakiin marka aad la guri gashid ood meel ku wada noolaataan, aad la dhacayso dhaqankiisa, sharaftiisa, sumcadiisa, karaamadiisa, dadla dhaqankiisa, wanaagiisa, dabaa'ic aanad weligaa sawiranayn inaad aadana ka helayso inuu Ilaahay subxana watacaala qofka kugu siiyo. Idan waa xikmad Ilaahay oonad ogeyn. Dad baad soranaysa qofkan muxuu ku doortay, aduu ma garanaysid. Meel uu ka madhnayd buu qofkan u buuxiyey, baahi uu lahaabuu ka helay. Waxaa laga yaabaa inuu u wanaagsan yahay, inuu u dhibirsan yahay, inuu wax siinayo, inuu jecel yahay. Waxaa laga yaabaa inuu qofkan Ilaahay subxaana watacaala qofkan ku ikhtibaarayo, ku imtixaamayo, ma garanayno. Tamaam. Xikmadu marka waa sifooyin, sifo wax aynaan inagu garanayn, binafsi alwaqt bini aadamkuna uu Ilaahay subxana watacaala ku arsaaqi karo. Oo qof baad arkaysaa hadalkiisa xikmadi ka muuqato, isu dheelitirnaan ka muuqato. Mar kasta oo aynu casharada sharaxayno, maxaynu ducaa ku bilownaa? Waa maxay? Rabbi shrax lii sadrii wayasir lii amrii waxlul cuqdatan min lisaanii yafqahu qawlii. Ducadaasi maxay sheegaysaa? Markaad ku ducaysanayso markastood Ilaahay subxana watacaala baliso inuu qalbigaaga inshiraax, deganaansho, xasilnaan geliyo. Ya waa markastood wax sheegayso inuu qalbigaagu deganaado, in hadalkaaga xikmad laga dhadhansado, inuu qofkani xasilnaan ku helo waxaanaad leedahay, inuu ku dego, inuu qalbigiisa taabto, inuu niyadiisa ku degto. Waxyaabahan oo dhan waa xikmadu Ilaahay qofka qowlkiisa, ficilkiisa uu ku hanuunin karo. Oo markaad sujuudda ducaysanaysa waa tiraadid: Ilaahayow, waxaan ku weydiisanayaa xikmatan fi lqowli ya waalcamal. Ilaahu igu arsaaq qowlka markaan leeyahay ama tala lay weydiiyo ama aan wax sheegayo, hadalkii kiisa toosanee saxda ah Ilaahow igu hanuuniyo, igu hag oo xikmaddaa igu arsaaq caqliga. Laba, markaan ficil qabanayana een wax samaynayana, Ilaahu afcaasha kooda wanaagsan ee xikmadu ka muuqato, Ilaahu Rabbiyo Raxmaano igu hag baa laydhaa, waa lagu ducaystaa. Tamaam.
Waxaana daliil inoogu ah Ilaahay baaba Qur-aanka ku yidhi: "Yu'ti alxikmata man yashaa." Ya Ilaahay cidda uu doono ayuu xikmadda ku manaysta, ayuu siiya. Waman yu'ta alxikmata, midka xikmadda lagu arsaaqo, Ilaahay xikmad siiyana, faqad uutiya khayran kathiira. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu ku manaysta, uu ku arsaaqay khayr fara badan iyo wanaag fara badan buu Ilaahay subxaana watacaala uu ku arsaaqay. Ya Ilaahay waxaa laga yaabaa isagoon ku jeclayn inuu maal kugu arsaaqo. Waxaana laga yaabaa inuu Ilaahay subxaanahu watacaala awood ku siiyo, ya isagoon ku jeclayn. Ya laakiin waxaa laga yaabaa inaad xaalad faqriya ku jirto ama xaalkaagu maysuuril xaalaad iska too qof nolosha ku asturan aad tahay, haddana Ilaahay ku jecel yahay. Ya uu Ilaahay cilmi kugu arsaaqay, uu Ilaahay faham kugu arsaaqay, uu Ilaahay dad jacayl kugu arsaaqay, uu Ilaahay subxaanahu watacaala firfircooni kugu arsaaqay. Waxaasoo dhan waa xikmad. Ha eeginuun waxa kaa dhiman ee eeg Ilaahay subxaana watacaala wuxuu ku siiyey. Ya marka magacan waxyaabaha ugu waaweynaynu ka baranayna waxa weeyaan adduunkanaynu ku noolnahay oo dhan inuu xikmad ku socdo. Ya adiguna mawjadaha nolosha uun inaad la garab socoto oo aada murtaax ku ahaato wuxuu Ilaahay subxaana watacaala qeyb adduunka kaa siiyey. Imaam Alghazaali baa wuxuu odhan jiray, Ilaahay subxaanahu watacaala ha u naxariisto oo ha u dembi dhaafo oo qabrigiisa ha u nuuriye: "Man carafa jamiica alashyaa", qofka wax kastuu adduunka yaalla barta oo wuxuu doona ha noqdo, cilmi ha noqdo amaba ashyaada magacyadooda ama wuxuu doonaba ha noqday, "walam yacrif illaah", oo aan Ilaahay subxaana watacaala baran, buu yidhi, "laa yusamaa xakiiman." Qofkaa lama idhaaho qofkaasi waa xakiim, waa xikmad badan yahay lama idhaaho, waayo cilmigiisu wuu kala dhantaalan yahay. Nimaan Rabbigii abuurayba baranin oo aan fahmin xikmad ma yeesho. Tamaam. Waxaana la yidhaahaa barta ugu sareysa ama ra-sul xikma, halka ay xikmaduba ka bilaabanta asalkeedu waxa weeyaan makhaafat illah, in Ilaahay subxaana watacaala alla ka cabsigiisu uu qalbigaaga ku nool yahay, inaad tahay mu'min, qof mu'min ah oo xidhiir toosa Rabbigii laleh, ya oo garanaya Ilaahay subxaanahu watacaala waajibaadkan iyo xuquuqaadkan iyo waxyaabahan uu ku faral yeelay nolosha siduu uga soo bixi laha, sida ugu wanaagsan u qaban lahaa. Qofkaasaa xakiim ah, kaasaa markaa bartay oo madaxa qabtay xikmadda la sheegayo oo dhan. Haddaanad Ilaahay ka cabsanin, idan xikmad ma lihid, xikmadi waa kaa dheer tahay. Muxuu lahaa sheekhi? "Alkayisu alcaaqil man daana nafsahu wa camala lima bacda almowt." Qofka caqliga u saaxiibka waa midka naftiisa ka shaqeeyey, wa camala limaa bacda almowt, ee naftiisa u shaqeeyey, yani u shaqaystay mowdka kadib, kaasaa la yidhaha caaqil. Ka caajiskiina waa kee? "Waalcaajisu man ittabaca nafsahu hawaaha watamanaa cala Allahi alamaaniy." Walcaajisu, midka caajiskiina, man ittabaca nafsahu hawaaha, waa midka raacraaca naftiisa hawadeeda, watamanaa cala Allahi alamaaniy, kuna tamaniye inuu Ilahay subxana wataala amaaniya filashooyin ku tamaniye. Yani Ilaahay baa jannada geen doona, Ilaahay waa qafuur raxiim. Yes, Ilaahay waa qafuur raxiim, laakiin Ilaahay subxaana watacaala camalka wax kastoo aynu qabanayno camal baa lagu laday. Markastoo janno lasoo qaadaba waxaa lagu ladhaa camalka. Yaa ayuha aladiina aamanuu, ya janno kasto iyo wax kastoo la inoo sheegaba camal saalixa ka horeeya. Idan amaani kuma timaado jannadu, rajo kuma timaado, dadaal bay kaaga baahantay, camal bay kaaga baahantay. Ya qofka caajiskii muxuu noolaadaa? Wuxuu ku odhan dadku imika waxyaabaha yaqaanaan waxaa kamid waxa lagu leeyahay laxdadaada noolow, enjoy your life, noloshaada ku enjoy garee. Waxa waxba kama jiraan, jar baa lagaa tuuraya, laano haddaad maanta noloshan ku enjoy garayso, goormaad ayaad wax qabsanaysaa? Inagu lama laha nolosha iska xidhxidha, ha istimtaacina, ha farxina, lama laha. Laakiin waxaa la rabaa balance, nolosha isku dheelitir inaad u yeesho, inaad isku dheelitirto laxdadaad noolaanayso, inaad Ilaahay u mahad celiso, inuu qalbigaaga marwalba Ilaahay xaadir ku noqdo, inaad faraxdo bixuduudi almacquul, sida macquulka ay tahay inaad u faraxdo, oonad adduunyadan aanad isku iloobin, yaa oonad raqabaadka isku iloobin, oonad dhaldhalaalka adduunyada isku iloobin, oo aanad iloobin inaad dhimanayso. Yaa nabigu muxuu ku ducaysan jiray calayhi afdal asalaati wasalaam? "Allaahuma arina alxaqa xaqan warzuqna itibaacah, wa arina albaatila baatilan warzuqna ijtinaabah." Tamaam. Waxaad xakiim noqon kartaa un markaad Ilaahay amarkiisana raacdid, amarka Nebi Maxamedna aad raacdid, markaasaad qimat alxikma aad gaadhaysaa.
Waxaan kusoo gabagabaynayaa uun Ilaahay subxaana watacaala axkaamuu inoo soo dejiyey, waynanu garanaynaayo, waynagaa baranayna diintii, laakiin geesinimada yaa iyo xikmaddu waxay imanaysaa marka aynu axkaamta Ilaahay inaga raba aynu dabaqno. Markaasaynu gaaraynaa xikmadda halkii ugu sarraysay. Yaa waxaa laga yaabaa inaad erey amaba ereyo xikmad ah aada meel ka akhrido, laakiin aanad fahmin, mid kalese inuu fahmo. Kaa fahmayna waxaa laga yaabaa inaanu dabaqin, laakiin ka ku faa-iiday xikmadda waa kii? Maaha kii akhriyey, maahana kii fahmay, waa kii ku camal falay ayaa xikmadda ka faa-iideystay. Aynu noqono dad Ilaahay subxaanahu watacaala xikamkiisa iyo waxyaabuu adduunka ku kala wado iyo waxyaabaha aynu arkayno wax ku barta, una diyaargarooba dhimashadooda iyo aakhiradooda. Tamaam. Noqo qof xakiima oo waxyaabaha uu sameynayo meesha ay munaasib ku tahay dhigaya, waqtiga ay munaasib ku tahayna sameynaya, goobta ay munaasib ku tahayna ku sameynaya. Tamaam. Noqo qof Ilaahay subxaanahu watacaala si toosa xidhiidh ula yeeshay, yaa ku hanuunsan oo ku hadaysan in uu wax kastuu qabanayo Ilaahay subxaana watacaala dartii uu qabto, yaa oo Ilaahay subxaana watacaala uu u celiyo. Xikmadda laguu sheegaya dhammayska tiranina waxa weeyaan inaad aakhiradaada u dadaasho. Insaan sawiya waxaad noqonaysaa markaad garato hadafkaad adduunkan u timiday. Waayo wa ayo xikmadluhu? Waa qofka garanaya hadafku adduunkan u yimiday iyo halka uu u socdo waxa ku sugaya. Dadku maxay yidhaahaan? Aakhiro warbaa yaal, aakhiro warbaa yaal, haa, shaqaa taal, isxisaabin baa taal. Halkan waxaa la yidhaahaa daar camal, halkana waxaa la yidhahaa daaru jazaa. Halkaa waa laysku abaalmariyaa, halkana waa lagu shaqaystaa. Idan hadhow isla isma soo celinayo. Haddii neeftaa yari hadda daqiiqada ay kaa istaagto, Ilaahay maxaad la hortegaysaa? Waa inaad isweydiiso. Yaa haddii aanay waxba kuu diyaarsanayn, idan waxba kuuma yaalaan, xikmadii kaa dheer. Yaa Ilaaha subxaanahu watacaala kariimka ah ee raxiimka ah ee xakiimka ah waxaynu weydiisanaynaa inuu inagu arsaaqo xikmad aynu adduunyadeennana uga shaqaysano, oynu wax ku qabsano, oynu ku fahamno axkaamta Ilaahay, aakhiradeennana aynu ugu dadaalna inuu Ilaahay nagu arsaaqo, inuu ina jeclaado, inuu cilmiga inoo furo, inuu aqoonta qalbigeena ku dejiyo, inuu raali inaga noqdo, inuu raali inaga noqdo, inuu raali inaga noqdo ayaan Ilaahay inoo weydiinayaa. Jazaakum Allahu khayran waaxsana Allahu ilaykum. Dhegeysi dambe xiisalaan idiin rajaynayaa seasonka soo socda. Waxaana rajaynayaa xalqadahaas ku jira seasonkaasi waa su-aalo fara badan oo soo noqnoqday inay xiiso badan idiin kordhin doonaan. Ma khuseyn doono sidan oo kale xalaqaad mutasalsila wax mucayana ka hadlaya sidii barbaarinta iyo baadidoon iyo ma aha, waa mawaadiic kale oo aynu kaga hadlayno. Haddaan tusaalayaal yaryar laga siiyo dadkan social media aadka igala socon, waxaa kamid a xijaabka iyo kalsoonida xiriirka ka dhexeeya waa maxay, productivityga aadanaha iyo siduu qofku kor ugu qaadi lahaa, waxyaabuhu bilaabo siduu u joogteyn lahaa. Waxyaabahaynu kaga hadlayno kale waxaa kaga mid a waxa la idhaaho kasril yaqiin, qofku siduu u jabin lahaa waxyaabaha la aaminsiiyey noloshiisa ee uu aaminsan yahay inaanay waxba iska bedeli karin, ee qoysaskeena inagu xidheen ama bulshada inagu xeersana inagu qufushay. Waxyaabahaasaan rabaa inaan furfuro oo su-aalaha aadka igu soo noqdaan ka dhigaya sidii barnaamij oo kale, si aad idinkuna uga wada faa'iidaysataan insha Allah. Ilaahay subxaana watacaala raali ha idinka noqdo, ha idin barakeeyo, hana idin jeclaado. Khayr badan baan idiin rajaynaya iyo wanaag badan. Isku soo noqon dambe oo xiisale insha Allah biidnillah iyo barnaamijka cusub oo inoo soo socda insha Allah. Aad baan idin salaamay. Jazaakum Allahu khayran, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.